Dadka reer Bosniya ayaa u codaynaya madaxtinimada lagu midaysan yahay, waana doorashadii ugu muhiimsanayd ee dalkaasi ka dhacda ilaa markii uu dhammaaday dagaalkii lana saxeexay heshiiskii Dayton. Goobaha codbixinta ayaa furmay saaka 7dii subaxnimo wakhtiga dalkaasi, waxaana socday olole xagaagii oo dhan, iyadoo ay jiraan gobollo laga cabsi qabay inay goostaan, isla markaasina dalkaasi uu kala qaybsamo mustaqbalka. Dad tiradoodu ay ku dhowdahay 3.4 milyan oo qof ayaa codaynaya, waxaanay dooranayaan saddex madaxweyne oo ka soo kala jeeda qoomiyadaha Bosniyaanka, Serbiyaanka iyo Kurweeshiyaanka, xubnaha baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda la yidhaahdo Republika Srpska. 90 xisbi ayaa soo gudbiyey murashaxiintooda. Waxaa sidoo kale tartamaya 17 murashax oo kaloo madax bannaan. Dalkani ku yaala gobolka Balkan ayaa leh maamul ay qowmiyaduhu wada leeyihiin oo ku yimi heshiis la gaadhay sannadkii 1995kii oo lagu soo afjaray dagaaladii sokeeye dhacayay sannadii 1990meeyadii. Heshiiska ayaa dalka waxa uu kala qaybiyey laba maamul oo la kala yidhaahdo Republika Srpska, oo ah deegaan intiisa badan ay ku nool yihiin qoomiyadda Serbiyaanka, halka maamulka kalena la yidhaahdo Federation of Bosnia and Herzegovina, oo ay wada degaan qoomiyadaha Bosniyaanka iyo Kurweeshiyaanka. Waxaana labada maamul ay wadaagaan hay-adaha qaran ee dowladda dhexe. Xisbiyada talada haya iyo kuwa wadaniyiinta lama ogo cidda guulaysanaysa, maadaama aan la samaynin xog ururin rasmiya doorashada ka hor.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.